Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno filimka weyn ee Waa hogaamiye ka yihiin superstar Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff ayaa ganacsi adag sameeyay Isniintiisii koowaad, waxayna ka dhigan tahay mashruucan haatan superhit inuu u dallaci doono kadib markii Isniintiisii koowaad uu keenay 20 karoor iyo bar. Waana maalinkiisii lixaad oo filimkan tiyaatarada saareen, waxayna kaga dhigan tahay wadarta guud muddo 6 maalmood filimkan inuu soo xareeyay 179 karoor. Sidoo kaleeta mashruucan dabcan maanta oo Talaada ayuu ka tillaabi doonaa darajada 200 karoor, waxba lama ahan. Sidoo kaleeta filimka lagu magacaabo Waa wuxuu si rasmi u noqday Hrithik Roshan filimkiisa lacagaha ugu badan taariikh ahaan soo xareeyay lacagta nadiifka ah, isagoo garaacay filimkii Krrish 3 oo 2013 keena 175 karoor. Sidoo kaleeta Tiger Shroff filimkiisana waa hore ayaa lasoo dhaafay filimkii Baaghi 2, kaasi oo dabcan 163 karoor keenay. Waxay ka dhigan tahay si rasmi waa inuu noqday Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff filimkooda lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed, ayadoo weli mashruucan tiyaatarada uu sii saarnaan doono 6 maalmood ayuu rikoorkaas ku sameeyey. Kadib markii filimka Waa Isniintiisii koowaad ganacsi waali uu sameeyey, shabakada Box Office India waxay soo daawacday 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareyn Isniintooda koowaad, waana ganacsi heer saraa. Taariikh ahaan filimka Waa wuxuu kaalin sagaalaad ka galay aflaanta lacagaha ugu badan soo xareyn Isniintooda koowaad, halka sanadkan 2019na uu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay 2019 Isniintiisii koowaad, isagoo garaacay filimkii Kabir Singh oo 17 karoor keenay Isniintiisii koowaad. Bal markaana idin la wadaagna aflaanta dabcan Isniintooda koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali The Conclusion, 39.81 karoor ayuu keenay mashruucan aan loo dhawaan karin, qaybta afindiga lagu daawaday. Labaad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo 36.53 karoor keenay Isniintiisii koowaad. Saddexaad waxaa ku jira Krrish 3 oo Hrithik Roshan sameeyey oo 29.64 karoor keenay Isniintiisii koowaad. Afraad waxaa ku jira filimka Bajrangi Bhaijaan oo 26.78 karoor keenay Isniintiisii koowaad. Shanaad waxaa ku jira filimka Sanju oo keenay 24.63 karoor Isniintiisii koowaad. Lixaad waxaa ku jira Dangal oo dabcan keenay 24.98 karoor Isniintiisii koowaad. Toddobaad waxaa ku jira filimka Simmba ee Ranveer Singh sameeyey, 21.19 karoor ayuu keenay Isniintiisii koowaad. Sideedaad waxaa ku jira filimka PK Aamir Khan sameeyey, 21.15 karoor ayuu keenay Isniintiisii koowaad. Sagaalaad waxaa ku jira filimka Waa oo 20 karoor iyo bar keenay Isniintiisii koowaad. Tobanaad waxaa ku jira Dhoom 3 oo 19.87 karoor keenay Isniintiisii koowaad. Kuwaasna waa 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyay Isniintooda koowaad ee shabakada Box Office India ay soo daabacday. Sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History, maantoo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen ee dabcan ganacsiga ay sameeyeen, natiijada ay la kulmeen. Maantoo kale 8 Oktoobar 2010 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Crook ee hogaamiye ka ahaa ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Sidoo kale Neha Sharma ayaa la waday, Gulshan Groverna door fiican ayuu ku lahaa. Nasiib darro, Crook wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah, 10.44 karoor ayuu keenay, waxaana lagu qarash gareeyay 23 karoor. Mashruucan waxaa tigid u goosteen 1,692,000 oo qofood. Lacagtii filimka Crook uu keenay 10 karoor muddo haatan laga joogo 9 sano waxay u dhigmataa ku dhawaad 17 karoor ayay u dhigmataa. Si lamida maantoo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Do Dooni Chaar oo dabcan soo baxay 8-dii Oktoobar 2010. Do Dooni Chaar waxaa wada jileen Rishi Kapoor iyo marwadiisa Neetu Singh. Nasiib darro, wuxuu ka noqday filimkan flop, asigoo soo xareeyay 4.22 karoor. 6 karoor miisaaniyad ayuu ximbaarsanay, 566,000 oo qofood ayaana tigid u goosteen. Sidoo kale maantoo kale 8-dii Oktoobar 2004-tii waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Wajah: A Reason to Kill. Mashruucan waxaa hogaamiye ka ahay Arbaaz Khan, Graca Singh iyo Shamita Shetty ayaa kula jireen. Filimka Wajah wuxuu noqday disaster ama mid burburay gebi ahaanba, maadaama 70 lakh uu soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 3 karoor iyo bar. Mashruuca Wajah waxaa tigid u goosteen 258,000 oo qofood. Lacagtii 70-ka lakh uu keenay 15 sano kadibna waxay u dhigmataa 2 karoor iyo bar ayay u dhigmataa. Ugu dambeyntii maanta kale aflaan soo baxeen waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Shukriya oo dabcan jacaylka ah Aftab Shivdasani uu sameeyey, Shriya Saran ayaa la jilaysa. Filimkana wuxuu soo baxay 8-dii Oktoobar 2004-tii ayuu soo baxay, waana mashruuc gebi ahaan burburay kadib markii Aftaab filimkiisii Shukriya uu keenay 50 lakh oo keliya, waxaana lagu qarash gareeyay 5 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Tigidna waxaa u goosteen dabcan 157,000 oo qofood. Darteed filimkii Shukriya lacagtii 50-ka lakh uu keenay muddo haatan laga joogo 15 sanana waxay u dhigmataa 1 karoor iyo bar. Waxaa la dhihi karaa marka 8-da Oktoobar waa maalintii burburka ee Bollywoodka markii loo fiiriyo dhammaan aflaantii soo baxeen daadkani qaadeen. Wadaasha qiimaha badan, bal markaana update idinka siina filimka Waa iyo talaadadiisii koowaad ganacsiga uu sameynaya iyo sidoo kale halka uu hiigsanaya. Maanta waxay u tahay maalin kaleeto oo weyn, sababtoo Hindi waxaa ka jirta feestada loo yaqaan Dussehra ama Dussehra, taasi oo ka caawisay filimka Waa inuu ganacsi ballaaran sameeyo talaadadiisii koowaad. Fasax badan ayaana ka jira gobolada Hindiya. Sidaa darteed filimka Waa wuxuu ku furmay maantadii hore 38 ilaa 40%. Xilligii duhurka wuxuu gaaray 55 ilaa Boqolkiiba fiidkiina wuxuu marayaa 50 ilaa 55%. Tani waxay xaqiijisay marka mashruuca War inuu ganacsi weyn sameyn doono. Maanta waxay u badan tahay qiyaas ahaan maalinkiis toddobaad inuu keeni doono 27 karoor, 28 karoor ilaa 29 karoor inta u dhexeyso. Hubanti ahaan marka darajada 200 karoor wuu ka tilaabay oo 28 milyan dollar wuxuu ku keenay muddo 7 maalmood eh. Waxayna u muuqataa 7da maalmood ugu horeysa filimka War inuu keeni doono 215 karoor ilaa 216 karoor. Hambalya ayaan leenahay Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Filimkooda hore ayuu hit u noqday, haatan super hit u noqonaya, kadibna blockbuster ayuu usii gudbi doonaa. Wadaasha qiimaha badan, sidoo kale update idinka siina filimka Sye Raa Narasimha hogaamiye ka yahay mega star Chiranjeevi, halka uu marayo muddo 6 maalmood ganacsigu uu sameeyey. Mashruucan koonfur Hindi laga leeyahay ee Telugu mabaha kanaya, sababtoo ee maalinkiisii lixaad waxaa u suura gashay ama isniintiisii koowaad inuu keeno ku dhawaad 10 karoor. Ganacsiga guud ee gudaha Hindi uu ka sameeyey dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo waa 135 karoor oo nadiif ah. Ganacsiga ugu badan wuxuu ka sameynaa deegaanka laga leeyahay Telugu, uu kasoo xareeyay 124 karoor. Markaan eegna lacagtiisa guud markii laisku daro gudaha Hindiya dhammaan luqadaha kala duwan, dabcan canshuurta ka hor, waxay u dhigmataa inuu soo xareeyay filimkan haatan sida diiwaan gashan 155 karoor ayuu soo xareeyay. Wadarta guud dibad iyo dal markii laisku darana 182 karoor ayuu marayaa. Sidoo kaleetana muddo 6 maalmood suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 27 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Sye Raa Narasimha toddobaadkiisa koowaad 200 karoor inuu gaari doono, laakiin weli shaqo badan hortaal, maadaama filimkan 275 karoor lagu qarash gareeyay, sidoo kale 200 karoor ay ku iibsadeen kooxda cajaladaha qaybiyaan, laakiin ilaa iyo iminka ganacsi heer sare ayuu sameynaya. Saaxiibo badan ayaa naga soo codsadeen filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo Joker ganacsiga uu sameynaya ilaa iyo iminka, maadaama mashruucan gudaha Hindi lala saaray filmadii War iyo sidoo kale Sye Raa Narasimha. Filimkan uu hogaamiye ka yahay Joaquin Phoenix, Joker oo dib loo casriyey sheekadii 81 iyo filimkii Joker originaalka ayaa dib loo sameeyey. Shirkadda Warner Bros filimka ma aysan ku khasaarin gudaha Hindi. Haddaan xasuusino, filimka lagu magacaabo Joker ganacsi wanaagsan ayuu sameynaya, wuxuu ka hoos qaraabanayaa filimka War, sababtoo isagoo 500 oo tiyaatar kaliya laga daawanayo ayaa mashruucan waxay u suura gashay 27 karoor inuu keenay muddo 5 maalmood. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim guuleystay, wuxuuna ku socdaa sidii uu hit ku noqon lahaa. Laakiin waqooyiga America iyo suuqyada caalamka ayuu ganacsi heer sare ka sameynaya. Sida shirkadda Forbes ay shaaca ka qaaday, filimka lagu magacaabo Joker waxaa u suura gashay 9.72 milyan oo doolarka Mareykanka inuu keeno isniintiisii koowaad gudaha USA box office. Waxay ka dhigan tahay mashruucan haatan gudaha Mareykanka si weyn inuu kaga gadmay. Cidna ma celin karta filimka Joker, sababtoo ay muddo 4 maalmood gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 105.92 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka ganacsigiisa markii loogu darana, filimkan wuxuu kaabiga u saaray 300 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku gaaro muddo 5 maalmood, maadaama haatan muddo 4 maalmood uu kusoo xareeyay 273 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruuca Joker wuxuu noqday blockbuster weyn. Sababtaas sidaas u lehna waxay tahay miisaaniyad 55 milyan ilaa 64 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ximbaarsan yahay. 4 maalmoodna 273 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku keenay. Waxaa la qiyaasayaa filimkan 450 milyan ilaa 500 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ganacsigiis dibad iyo dal kusoo idlaan doono. Kooyinka Bollywoodka ugu xiisaha badan waxaa kamid ah ninkii Akshay Kumar ayaa baraha bulshada qabsaday. Dhammaan jilayaasha Bollywoodka ayuu waabsaday. Akshay Kumar asagoo madaxa soo xiran oo dhukuran ayuu baraha bulshada hor imaaday xilli uu xayeysiin uu sameynaya heestiisa lagu magacaabo Bala ee ku jirta filimkiisa Housefull 4 ee la daawan doono 25-ka bishan October, feestada Diwali. Haddaba Kumar markii uu heesta Bala soo bandhigay asigoo madax xiran, wuxuu yidhahday: "Yaa sameyn karo oo challenge-gan geli karo? Qof madax xiran oo shaashada soo hor istaagi kara ma jira ama baraha bulshada imaan karo?" Waa la wada aamusay qadar 24 saac kadib, laakiin Akshay Kumar wuxuu helay rag usoo jawaabay. Waxaa usoo jawaab celiyay atooraha tamarta badan Ranveer Singh oo dhahay: "Kumar, anigaa diyaar ah, madaxana waa soo xiiran doonaa." Mar dhowna wuxuu dhahay: "Baraha bulshada iga fiiri, anigoo madaxayga xiran yahay oo Bala ah ayaa meesha imaan doonaa." Si lamida filim soo saaraha caanka ee Sajid Nadiadwala oo Akshay Kumar u qarash gareeyay Housefull 4 ayaa isagana dhahay: "Diyaaraan u ahay Akshay Kumar, challenge-ga anigaa kasoo baxayo oo anigoo madax xiran ayaan meesha imaan doonaa." Sidoo kaleeto atooraha caanka ee Ayushmann Khurrana Akshay Kumar ayuu u jawaab celiyay. Wuxuu dhahay yidhahday: "Akshay, waxba hana waabsanin, adiga hal hees keliya madaxa usoo xiratay, laakiin aniga filimkayga Baalaa," wuxuu yidhahday, "2 saaci bar waxaan ku jilayaa nin bidaar leh oo dabcan tinta ka biibta." Marka wuxuu yidhahday: "Kumarow, waxba hana waabsan saaxiib, anaa kaa khatarsan oo bidaarla shaashada ku matalaya." Sheekada halkaas ayay maraysaa. Waan arki doonaa haddii jilayaal kale ay kusoo biiri doonaan oo Akshay Kumar challenge-giisa ama xujadiisa ay kasoo bixi karaan, ama haddii ay noqon karto qof kasta ka dhowma Akshay Kumar yuusan ku baxleen, madaxa ma xiran kartid. Daawadaasha qiimaha badan, sidoo kaleeto warbixinadii ugu dambeeyay Bollywoodka waxaa kamid ah ninkii Tiger Shroff ay wuu tillaabsaday kadib markii filimkiisii War oo hit weyn u noqday, door adagna uu ka qaatay. Markaan wuxuu isku diyaarinayaa mashruuciisa xiga Baaghi 3. Tiger Shroff ayaa dabcan wuxuu ballan qaaday action.
Uu kusoo bandhigay waa inuusan waxba ahayn iyo sidoo kale Baaghi 2, Baaghi 3 wuxuu ka dhawaajiyay muddo 3 bilood tababar inuu u qaadanayo. Mashruucan wuxuu kusoo bandhigi doonaa akshamadii ugu casrisanaa ebed Bollywoodka lagu arko. Filimkan dhowaan ayuu dabcan Tiger Shroff duubis ku bilaabay. Waxaa la jilaysa gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, Silamara Deshmukh ayaa ku jira oo walaalkiis ku matalayo. Waxaa directorka Axmed Khan. Axmed Khan iyo sidoo kale Tiger Shroff waxay ballan qaadeen Baaghi 3 actionka ay kusoo bandhigi doonaan inuu noqon doono kii ugu dhibka badnaa ebed ee atoora shaashada uu kusoo bandhigay. Mashruuca Baaghi 3 waxaa la daawan doonaa sida diiwaan gashan 6da Maarsa 2020. Nasiib wacan ayaan leenahay wiilka Jackie Shroff, kaasi oo dabcan haatan cirka marayo maadaama aflaantiisa guuli waaweyn ay gaarayaan, wuxuuna noqday xidig weyn oo Bollywoodka saldhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.